Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada magaalada Berbera oo uu helinayo maarayaha guud ee wakaalada biyaha ee Berbera ayaa saaka kulan isugu yimid xafiiska gobolka Saaxil, waxaanay halkaasi ka sheegeen in taakulo kala duwan ay u gudbin doonaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan xilligan deegaanada gobolka Sool, khaasatan magaalada Lascanood, halkaasi oo maleeshiyaad lagu tilmaamay inay yihiin argixiso ay xilligan weeraro ku soo qaadeen fadhiisimada ciidamada qaranka Somaliland ay ku leeyihiin jiidaasi. Deeqdan ayaa haddaba waxaa bixisay degmada magaalada Berbera, waxaanu isugu jiraa kalluun iyo timir. Xogayaha dowladda hoose Suhayb Maxamed Cali iyo maayir ku-xigeenka degmada Berbera Nuur Cabdi Jaamac ayaa ugu horeyn ka hadlay deeqdaasi iyo weliba sababta xilligan keentay inay deeqdaasi u diraan deegaankaasi.
Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee aagga bari ama aagaga bari kaga jira difaaca qaranka, soo majeestayaasha kuwa ay ku ledo ama ay ku seexato Jamhuuriyadda Somaliland min daraf ilaa daraf, ayaanu halkan uga diraynaa deeqdaasoo ka kooban timir 18,000 oo kiilo iyo 48,000 oo xabo oo kalluun ah. Waxaynu ogsoonnahay guud ahaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland guda iyo dibadba in lagu soo duulay muqadasaadkeennii, in khalkhal la geliyey amnigii waddanka la geliyey, inaynu mar sidaa darteed inaynu ulya diirkeed noqonno oo isgarab taagno ciidanka qaranka oo aynu hil iyo hooba aynu la garab taagnaano.
Waxaan maanta diraynaa emergencygii ugu horreeyey, taasoo ah timir iyo kalluun. Runtii waxaan dareensannahay ahmiyadda ay leedahay nabaddu. Dadweynaha waxaan ugu baaqaynaa in ay xasiloonida iyo nabadda ilaaliyaan.
Maarayaha wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera Khadar Siciid Firiko ayaa isna tilmaamay in maalmahani ay ka duwan yihiin maalmihii hore, loona baahan yahay in muxaafid iyo mucaaridba loo kaco sidii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland loo difaaci lahaa, maadaama ayuu yidhi xilligan ay ku soo duuleen maleeshiyaad argagixisa ahi.
Sugo, inuu amniyaadka sugo, inuu ciidanku argagixisooyinka iyo dadka dhibwadayaasha ahaa ee kusoo duulay gobollada iyo degmooyinka bariga inuu wax ka qabto. Runtii annaguna dhammaantoy saasumaanu gobol iyo degme ahaan kula qabnaa runtii inuu arrimahaasu sugo. Maanta waa maalin kale oo ka duwan maalmihii hore.
Markaa kalluunka iyo timirta waa qorshaha annagu aanu u garanay, aan sidi waad gaarsiin kartaan ciidamadiina. Waa barbilow. Waxaan ciidanka qaranka usoo aan u sheegaynaa in dadka reer Somaliland dhammaantood garabkooda yihiin, dadweynaha gobolka Saaxilna ay garabkooda yihiin, kuway ku seexdaan ay ku ladaan inay yihiin. Naf iyo maalba waa idin garab taaganahay. Ugu dambeyn waxaan doonaya inaan baaq u diro degmada Berbera ay soo guddoomiyana fadhiya. Degmada Berbera iyo inta ay ka kooban tahay ee degmooyina si hoos yimaadaba, waxaa la rabaa in laisu taago sidii loo taakuleyn lahaa ciidanka qaranka, isagoo ciidanku inoo dhisan oo saaradiisii, hubkiisii, rasaastiisii iyo wixiisiba sitaa. Waxaa la doonayaa in maanta oo kale isgarab taago oo adhigii iyo geelii iyo kalluunkii iyo digaaggii iyo khudaartii iyo wax kasta oo uu maanta inooga baahan inaynu agarlaan wadno. Waa tan, waa bilow, waynu wadaynaa. Ilaahayna subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa, muddo yaro kooban bay soo afjari jireen xaaladaha amni ee dalka ka yimaada, inay muddo kooban kusoo afjaraan baan ciidanka ka rajeynaa insha Allah, Ilahayna ka baryaya subxaana wa tacaala. Waxaa runtii aniga dareen gaari damqasho gaaray ah inaan shalay muddo bila ka hor Laascaanood ee degmada Berbera ku contribute garaynaysay cagaf.
Saaxil wuxuu ka kooban yahay toddoba degmo. Degmadii koowaad gurmadkii hore gashay, inta dambe waxaan farayaa inay intooda iyaguna deg deg u diyaariyaan. Sidaynu hore isugu sheegnay, waynu ka wada qeyb gelaynaa taakulaynta sidaynu u dhannahay degmooyinka gobolka haddii la haydhaa. Waxaan doonayaa inaan baaq u diro dadweynaha reer Laascaanood ama beesha reer Laascaanood. Waxaan leeyahay nabad baa laas la luuga leh. Garaadada waxaa la arki jiray garaado nabadda ka shaqeeya ee qaar dagaal ku baaqa lama arki jirin. Wax hore u dhacay maaha, waa kow.
Oo bal arrintaa garaadada waxaan leeyahay way idinka leexatay. Dadweynaha reer Laascaanood, waxaa noo muuqda dagaalka halkaa ka socda ee la yska kaashaday ee dadka aan la garanayn buuraha ka soo baxeen ee dhinacyada wejiyada badan leh, dad dan gaara leh baa idinku adeeganaya, shaarka idinla xidhanaya, iska hubsada baan leeyahay. Waxaan aada uga xumahay magaalada Laascaanood oo baryahan dambe aada u qurxoonayd, aada looga shaqeeyey, magaalo koobcaday ahaa, hanti badani gashay, in maanta dhinaca kale loo rogo ayaan aada uga xumahay.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.